Markii hadda Hartibi la yidhahdo
Meeshaa Maraykanka ka tagtay miya? Maraykanka meeshaa ka tagtay?
Ah, wax yar ha mudigal. Harti markii la yidhaahdo, Hartidu way tiro badan yihiin. Waa meesha aan ku bartay, waa meesha aan gebigeedaba magacaas ku bartay oon ku arkay. Ka hor ma aan arag kuu yaroo buraashidley ahoo meelahan Bu'aali eerida dego oo buraashidley waa la yidhaahdo, oo koox yar ahoo oo aan badnayn baan arki jiray, oo buraashidley loo bixiyey, oo boorsado waaweyn wato, oo geelooda iska raacdo, oo ana dhib badneen. Marka meeshaasaa marka dadka aqoon-yahankiisi iyo waxtarkiisi iyo waxgaradkiisi iyo siduu u shaqeey bartaasaan ku bartay. Marta saddexdaa qofoon idin sheegay, saddexdaba Dhulbahantay ahaayeen. Allah iga sarreey, dad munaafiqnimada yaqaana ma aheen, dad beenta yaqaanana ma aheen, dad haddaad tala weydiisa wixii Ilaahay garansii kuu sheegay ahaayeen. Ilaa hadda dadkii waan isku xirangna. Sababaha marka Waqooyi Bari aan u yara dugsanayo oo aan wax dhinkoodan u nacbahay oo inay hor maraan aan u jecelahay bayna ka mid tahay. Maxaa majority-ga hadda markii la fiiriyo meesha ayagaa ah, madaxweynaha ayagaa ah. Marka dad yahow, dadkan aad isku rugaysiin oo aad leedihiin waa Harti mase waa Majeerteen, wallaahi idinma roona, ayagana isuma roono dhexdooda. Soomaalida waxay tidhahdaa, waraaba laf guri taallona uma roono, oo gurigiisa taallo uma roono, tu guri dad taallona uma roono. Igamana aha ani xumayn, igamana aha fogeyn, igamana aha wax u dhimid. Meesha intaan joogina wax Allaahi wixii nimankaas ay ku dhaqmaayeen, mase qof xilhay ay kula dhaqmaayeen, mase lugooyo ay samaynayeen, waan oga. Marka waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Baryow, ummadda Soomaaliyeed biriijkii isku xiray baad hadda fadhidaan. Kol hore lama ogeen inta nimanka Waqooyi Galbeed lala shiri jiray oo midnimada Soomaaliya lagala hadli jiray, sidaanba lidinma arkaynin. Idinkaana isa soo saaray, ogaada. Wixii baa intaad dhagaha ku dhufateen gooja addoon caalamkaba aqoonin aad caalamka barteen baa 500 ku dhowaad baad xarayseen. Waa kartidiinna, waa dadnimadiinna, idinkaa isa soo saaray. Maaha wax oo aad baryo ku hesheen maaha. Ha iskaga dheelinna, waa ku dheelaysiin, ha iskaga dheelin, ha iskaga dheelin. Sababtoo ah hadda gacan qaad badan la idinkagama baahna. Nin baa hadda hadlaya, wuxuu yidhi nin baa ciidan meel ku aruursanaa, maa dhigaha lagu dhufto? Maya, laguma dhufanayo, laguma dhufanayo, waxba lama yeelayo, lama gacan qaadayo. Gacan qaadka faraha badan hadda ummadda Soomaaliyeed waxba kuma leh. Dowladdii mashaariicda ka qaata, kaabayaalka dhaqaalaha ha la dhiso, eelaboorradii ha la dhiso. Wardara ku raxweena wuxuu yidhi aw maaba uungne ama oogaas ada maaba uungne ama oogaas. Macnaha qoriga horta waa inuu qiiq bixiyaa markuu hol aayo, isagoon qiiq bixinin oo uunkay dhahaan, uun bay dhahaan mar allahi markii hadda qiiqaas oo kale afka maayda uun baa la dhahaa. Bahalka qoriga dadabka markuu qiiqo qiiqo buu hol ah. War daraad unbaad ku meelgaar 2 sano aheedeen, hadda intii la doortay waxba kama soo wareegin. Ma cunuga amaa intuu dhashay beri geel raaci jiri, intuu awada dhashay cunug geel raaca maad arteen, beero faraa maad arteen, jaamacad aadaa maad arteen. War dadkan waxaa digdigta idinla imaadayo, hebel maa la qalwareejiye oo hebel maa hubka laga dhiga oo war dad idin bajaqin rabo, waa dad inay qalalaasa idin geliyaan rabo waa. Marka maamulka ha la daayo, Firdhihii maamulkiisa ha la daayo. Gabadhaan hadda oo Fahiime ay leedihiin, anuu maalin baan aad ula yaabay. Waxay tidhi ninkayda dagaalka xagga ka soo socduu ku jiraa, ilmihii baan dhar iid u weydiiyay tidhi. Nin ay isdilayeen oo asagaba geeskii kale ka soo jeedo oo habeenii dharaar hurdayna, maxaa dhar iid li weydin? Tee dhar iid li weydi islaanta haddaad u fiirsato, islaan miir qabtaba maa, way waalantahay gabadhu, waxbaa ka khaldan gabadhaas. Marka guddiga anshaxaa la hadli doono oo baarlamaanka ku jira, ma aha idinka inaad isku wareerisaanba maaha. Baarlamaanka guddi anshaxuu leeyahay, nidaam buu leeyahay, digniin buu leeyahay, u yeerid buu leeyahay, wax ka rikoor garayn buu leeyahay. Gabadha maa gabadha baarlamaan bay ku jirtaa, waa gabar xildhibaanada waa. Hadday waxaan xildhibaanadaba u qalmin ay meesha la imaado, tartiib baa laleeyahay, orda iska tag, dhib ma jiro. Laakiin inay dadku isku baasto, isku dirsto oo qabyaalad abuurto oo meesha ku dhex rafatay rabtaa, wayna u baratayba. Dad badan baa wuxuu la qabsaday dhiigooda dagaalka iyo rabashka iyo isdilka iyo idinka dhiigga bani'aadanka ma wax sahlan baad moodeen?
Haddaad maalin walba 20 qof oo dhimatay dhex taagnaatid, 100 qof oo dhimatay dhex taagnaatid, meel la gubaa dhex taagnaatid, insaannimadaad ka baxaysaa, bahal baad noqonaysaa. Waxaad u baahan tahay
Waxaa loo celiyaa inaad artano, waxaa loo celiyaa rehab baa raalow dadka loo celiyaa rehab lama geeyo rehab bay rabtaa.
Waa wadaa waa ku soo waa ku Soo socdaa. Amuurahaas waxaa jira hay-ada ka shaqeeyo. Qofka tareerinaa la siiyaa, waa la nasiyaa, meel baa la geeyaa, waa loo sheekeeyaa, filimaa loo shidaa. Wax badan baa jira. Bani aadanka bahal buu noqdaa, waraabuu noqdaa. Marka arrinkaasna gabadhaas waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo. Annagu waa ku daawanaa, wax Allahi waxaad samayso waa ku aragnaa. Shalay waxaad sheegaysa waa dhegaysanaa, hadda waxaad noo sheegaysa waan aragnaa. Aqligayna ha caynin. Marka annaga xoolo ma nihin. Marmar ba aqligayna yaa dadka qaar yay caayaan, hana caynina. Khayr Allah idin siiyo. Taa marka Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan idhaahdo, ilma adeeryaalow, 15 sana habeen walba wax la dilaa baan arkaynay, wax la afduuba baan arkaynay, wax lagu dheelaa baan arkaynay. Hadda marka ma waxaad rabtaan kuwii baarlamaanka Hargeysa lagu kala lagu dharbaaxayo iyo kuwii Garoowe istaafkooda la laaynayo sida Dhoobo Daareed oo kale iyo waxaas ma dhex taagnaanaysiin? Maya. Waqooyi Bari 5ta sano hore hadda firdhiya, shanta ku xigta kii la tartamayaba waa socotaa. Guddoomiyaha baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed oo kale waay, waaba baa maamulka ugu xalaalsan, ugu Soomaalisan, ugu cadaaladsan oo Soomaaliya gegeeda ka jiraa tihiin. Haddii Ilaahay idin tusaa waay, haddii Ilaahay idin tusaa waay, hadduuse Ilaahay idin tusayn idinka idin taalla. Marka anagu intaasaan idin leenahay. Waxaan rabnaa ninkaas hadda aan doorannay oo raalli ahaada, telefoon baa isoo yara galay, waa soo dhigaya, waa soo dhigaya. Marka ninkaas Aadmadoob la yidhahdo hadda aan doorannay, annaga waxaan rabnaa aalta Jubba iyo baasta Jubba meeshii la dhihi jiray, Bu'aale iyo Baydhabo inaan loo dhexaynin baan rabnaa. Qof Waqooyi Bari hadduu imaado inuu iska sharaxo, maamulka u tartamo, hadduu cod helo in la doortaan rabnaa. Annaga haddaan Digil Mirifle nahay, annagu Soomaali oo Soomaaliya baan rabnaa. Haddii lagaa codbadiyo oo xisbigaada uu shaqayn waayo, inaada dadka u caroonin baan rabnaa.
Dottore, ma Miriflaa tahay mise Digil?
Miriflaan nahay. Marka
Mirifle, waad mahadsantahay.
Arrinta marka waxaa la rabaa, ilma adeeraw, caalamkii baan u soo baxnay, sharciyadii baan aragnay. Qabiil hadda anugu dal baan joogaaye, laba naagoodoo isqabaad arkaysa, laba ninoo waa isqabnaale baad arkaysa, diintii iyo anshixii meeshaa laga taagan yahay. Haddana wixii qaanuun ahoo lagu heshiiyaa la ilaalinaya. Maxay tahay dadkan Soomaaliya wax lahay wixii lagu heshiiyey midna aan ilaalinaynin, oo nin walba wuxuu rabo subaxii intuu gurigiisa seexda la soo kacay?
Dottore, waad mahadsantahay. Xaggaa noo leexinine, waa kaa dhammaataan u malaynayaa dee. Gabdhuhu way kaa xishoodeen.
Ha.
Aad aad baad u mahadsan tihiin. Aad baad u mahadsan.
Ha, way ka dhamaatay.
Allah idin barakeeyo.
Okay, Maxamed Rawish, Amiin, amiin.
Hoos baan u yara degayaa. Guul Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amiin. Amiin. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xorriye ma joogtaa? May. Okay, Maxamed Rawish ku soco inaad qaali. Khadruush markaa waa mahadsantahay adeer, thank you. Maxamed Rawish ku soo dhaweyn adeer. Khadruush baan sii siiyaa. Khadruush ay qaabeynta Maxamed Rawish soo baxayo.
Waan joogaa, waan joogaa. Qof hadduu iga horeeyana caadi.
Hay garaad, ku soco Garaad.
Inuu meel yara buuqana waa joogaa.
Khadruush baan yara siinaya garaad. Haye, haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaadeer, waa mahadsantihiin, soo dhawaada dhammaan.
Haye. Khadra Khadra Qaado, qaado.
Sida walaal.
Adaa mudan, qaado. Ku soco, qaado. Ku soco xabiibti.
Haye inaadeer, haye, waan qaatay mudii gala. Waa mahadsantihiin. Kolley dee toobigu waa wacdigelinteennii iyo falanqo, wax hadda gaar oo meel saaran ma jiro. Run ahaantii aad waxaa ula yaabay, wax kastoo aad aragtaaba su-aal laisweydiiyuu noqonayaa. Wiil halkan soo galay, adinka hablaada u badantay, ragna way idinla joogaan, laakiin dad iska faraxsanoo niyadda dhisanayo, dowladooda taageerayo, jecel wanaago, wixii idinku aad rabteen ka dhex raadinayo oo ku hanuuninayo oo maaragtaay ummadda Soomaaliyeedna ay dhagahooda wax wanaagsan ka dhegaysanayso oo ku dhacayaan baad ahaydeen. Wiilba halka soo galay oo aniga wax idiin horreeya ma aqaan, laakiin waxaan la soo kulmay arrintii ahayd ma noo sheegi kartaan sababaha wixii.
Uu soo qaatay oo ka mid ahay dowladda Waqooyi Bari iyo soodimaheeda. Waxaan u malaya in badan inaan kasoo hadalnay, dad badan horey uga hadleen xilli walow xilligan hadda aysa ahayn. Nin isagu shaqadii leh ka tirsan la garanayo, nin raga ah, inuu intuu ugu soo imaado halkan dad iska sheekaysanayo oo mataqaanaa ka xanaaqo wanaagga iyo dadka farxadda iyo jawiga ay ku jiraan, inuu yiraahdo isagu su-aashii isaga laga rabay inuu wax ka qabto, nin raga uu u ahaa oo maanta maxaa la dhahaa uusan qof kale weydiiyan, inuu yidhaahdo maxay dowladdu saa u yeeli, miyaa ii sheegi karaa? Su-aalo noocaas inuu weydiiyo aad baan uga xumaaday wallaahi. Jawaabtiisuna waxay ahayd adigu isweydii, hoos baan ugu soo qoray. Su-aashii isagu lahaa iyo shaqadii uu lahaa iyo wixii la rabay isagu inuu kala niqaasho dowladdiisa, dadkiisa iyo ficilka uu ka samaynayo, inuu qof kala weydiiyo oo halkan isagoo cadiifadaysan ugu duur xulo, wallaahi aad baan uga xumahay. Balse su-aashiisa wiilkaa waxay ahayd in isagu isweydii la yidhaho, intaa lagaga ekaado, wax kalaba in loo sheego. Haddii aad war dheeraada rabtidna dadkay qusaysa meeshay joogaan waad garanaysaa. Ma tiidin idinku dowladdii, ma tigin xildhibaano, ma tiidin madaxweyne, ma tiidin xubin ka mida. Waxaa tihiin dad jecel wanaagga iyo dowladda iyo horumarka iyo ummadda Soomaaliyeed israaceeda iyo maaragta wanaaggeeda, waana waajibaad idin saaranoo waa garab idinka mid. Soomaaliya hadday wiiqantay, idinkuna waad wiiqanteen. Haddaad idinku wanaagsanaataan, Soomaalina way wanaagsan tahay, way isku wada xidhan yihiin. Marka waxa weeye aan usoo laabanayaa oo aan ku darsanayaa dowladda Soomaaliya dad badan baa jecel, maxaa la yidhaahdaye, oo aad u dhibaataynaya oo inay meesha ka baxdo iyo inaysan soo istaagin iyo in lagu kala tagaba jecel. Laakiin waa maxay waxay helayaan dadkaasi? Waa ayo? Waa dadka iyagu ku ceeshay inta badanna kusoo munaafacadeeyey, iyagoo ah qabiilaad iyo qabqablayaal calamo intay u samaysteen jeclaa inta badan, kuna soo shafeeco waxa kusoo cunay, geesahana mar walbaba inay u dhutiyaan iyaga awgood, oo haddaa saa yeeli saasaad noqonaysaa lagu toojigarayo, lambarada laga waca looga dhigay dadkii ahaa weeye. Iyo in yaroo in raacda oo iyaga la fakera. Inta la fakarka maxay helaan? Waxba ma helaan runaanti. Dad wax hela ama wax ku qaba maaha, laakiin waxaa ka raacay waa sida loola daaqay barteen. Intaa meesha lala daaqo yay barteen, isku foof bay noqdeen. Aad baana uga xumaay runaantii. Waxaan usoo noqonayaa dadka intaa intay soo dhex maraan oo kasoo maaragtay ee sawir qaataan kula soo noqonaya deegaamadoodii iyo maamulkoodii iyo dantoodii iyo mustaqbalkii ay lahaayeen, masiirka ummadooda u dambeyn lahaa. Waxa weeye waynu aragnaa maanta waxa dhex yaala Hargeysa, waxa dhex yaalana waan aragnay oo maanta ka jira waaqaca dhabta ah ee Garowe iyo inta ku xayndaaban waxa ka jirana waan ognahay. Mid ay gacan ugu jirto oo keliya dad Soomaaliyeed oo degan baa mid walbaba uu baar dhowranaya wixii lagu yaqaanay oo barti yaqaan ah. Waynuna aragnaa inta ugu badanba inta la dhex qaaday in xagga kale shaatiga loogu bedelo, magacyo kale ay la baxeen. Iyadoo sidaasay tahay oo idinka laydinku eedeynaya inaad idinku tallaabo intaa ka dheer qaadeen, haddana waxaa laydin soo dhex maraya oo intaa dad u kala adeegaya waa labadaa meelood ee hadda iyagu jiritaankoodii mugdiga galay. Maxaa ka dhex jira? Xaggee ku qarinaysaa? War intii joogtay baa ka huleeshay. 24 sac waxaa laguu soo sawirayaa ama hadlaya ama xabadda bawdaa isku haya dhexdoodii. Ma adigaa tegey? Maadaa ka xabadariday? Maadaa dilay? Maadaa weeraray? Maadaa dhacay? Maadaa maxaa la dhahaa Xamar ah? Maadaa ah madaxweynaha Soomaaliya? Intuba intaasay ku maaragtay ay ku hadaaqayaan oo ay ka mushahar qaataan oo taleefanada ka wacanayaanoo meel iyo jadwal iskula degeen. Waayahay, kuwa kan maxaa la yidhaahdaye dadkaas bal meelay u foofaan iyo meelay maraan yaqaaniin. Adigu kuwan baad jaanta la heshay, xaggay ku geynaya? Wax ma ku leedahay? Waxay iyagu raadsadeen ma ka hele? Maya, kama helayo. Maxaa lagu siiyey? Adigu gurigaagii baa lagu soo diro, dab lagugu soo dhibi, soo gub lagu yidhi, oo shilimaad lagugu soo siiyey. Weliba gaadhiga lagu soo waxaa lagaa soo bixiyey wax kaloo iyo nacfi kale male. Gaadhiga aad soo raacayso iyo taleefonka aad ku wacayso, labadaasaa maaragta lagaa soo bixiyey. Okay, waayahay, wax ma dhex yaalin oo ma ku qarinaysaa adiga haddaad hadda dhex gasho? Ma nafac ma ka helaysaa? Iyagiyaa ka tegoo ka shaqo tegay, ayagaa gurigoodii u maaragtahay qaraabasho tagay, ayagiyaa adduunka kaaga horeeyo, ayagaa meel walba joogo, albaab walba garaacay.
Adiga maxaa ka hortaagay albaabkooda? Aad iyo aad baa uga xumahay wallaahi. Dadka haddaad u fiiriso quwadoodii iyo tayadoodii laga qariyay, iimaankoodii ka raadinaya meelo aan mataqaanay munaasibkooda ahayn, waa wax unaad ku Ilaahay wuxuu wax kuugu daray unbaad is odhan kartaa. Hase ahaatee hadduu yahay maamul ka tirsan yahay iyo hadduu qof shacaba yahay iyo haddii uu siyaasi yahaybo, kolay dadka waa laga dhex yaqaanaa qof kasta. Waxaan odhan lahaa anigu qof walba weelkiisa waxa lagu siiyo, qof walba afkiisa ha lagula hadlo, yaana dadku isku habsaamin. Qof walba weelkiisa waxaa lagu sii oo ah wixii isagu uu shaqaystay. Haddaadan adigu wanaag shaqaysan miga cabaysaa? Haddaadan xoolo badan iyo lacag badan jawaabka ku sugan ma dhergaysaa? Haddaadan guri weyn oo qabow dhisan meelaad harsata ma helaysaa? Waa maya. Anigu waxaan oran lahaa qof baanahay, qof walba weelkiisa waxa lagu siiyo. Dadka kabaha dhaadheer gashtay oo maxaa la kula tumanaya dad aan maaragtayay aan geyinna ha laga siiba baan odhan lahaa. Wallaahi waa bilaahi, kolay qof waliba sidii waa ummadda waa kala duwan tahay, siinbay u turjumanayaani. Kabaha ka dhaadheer xirtay oo ummadda masiirkeeda iyo mustaqbalkooda inta lagu aaminay la galay musaska hawdka ah ha laga siiba baan odhan lahaa. Qof walbana weelkiisa iyo afkiisa ha lagula hadlo uu fahmayo. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, Farmaajo waxbaa la hadalhayay aad iyo aad. Waxaan arkayaa nin waliba isagu wuxuu shaqaysto oo kasbado baa horyaala. Xilligan markuu joogay Farmaajo sanadkii hore aad baan annaga ugu riyaaqayna, aanuna u jeclayn, waa muwaadil baan islahayn, aad iyo aad baan maaragtay aan u oran jirnay isaga unbaa Soomaaliya anfacaya. Ma xuma, qofba sibaad u arkaysaa. Hadda xilligaa markuu joogay uu Xasan maanta joogo oo dastuurkiina uu bedelay, maxaa la yidhaahaa, baarlamaankiisa u fariisiyey oo sharciyan waa caqliyan uu noqday wax shaqaynaya, kursigii iyo madaxnimadiina uu horey usii amba qaaday. Waxaa lagala wareegay doorashadii, waxaa lagala wareegay systemkii iyo maxaa la yidhaahdaye nidaamkii dawliga ahaa. Wuxuu wareejiyey wax kasta oo isaga uu baawar u noqon lahayd oo hadduu isagu joogo ama dad uga shaqeeyo uu keensado uu ku guuleysan lahaa. Isagoo taagan buu wuxuu leeyahay wareeji doorashada, wuxuu ku wareejiyey ra'iisul wasaarihiisii oo mucaarada. Isagoo jooga baa la yidhi wareeji golihii maxaa la yidhaahdaye doorashooyinka iyo isdhexgalkii bulshada oo dhan ee inta badan u magacawnaa. Markaasuu wareejiyey. Haye, yaa la siiyey oon awooddii?